Dowladda Itoobiya ayaa weydiisatay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti inay faahfaahin ka bixiyaan qaraarka ururka Jaamacadda Carabtu uu ka soo saaray khilaafka Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil, oo lagu garab istaagay dowladda Masar laguna cambaareeyay Itoobiya. Labadan wadan ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo saaxiib dhow la ah maamulka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed ayaa ka mid ahaa wadamada saxeexay ee u codeeyay qaraarkaasi. Dalalkan oo qeyb ka ah wadamada Jaamacadda Carabta ayaa go'aankan taageeradoodu waxa uu ka cadhaysiiyey Itoobiya, waxaanay weydiisatay madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya inay faahfaahin ka bixiyaan qaraarka Itoobiya lagu cambaareeyey iyo doorkii ay ku lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Gedu oo u waramay wargeyska The Reporter ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee Itoobiya oo uu soo xigtay wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa Hargeysa ayaa sheegay in madaxda labada wadan ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay Itoobiya soo gaarsiiyeen dhambaallo ay ku sheegeen inkastoo ay qeyb ka ahaayeen qaraarkaasi, haddana ay u arkaan inaanu ahayn qaraar wax isu soo dhaweynaya. Dhambaallo aanu ka helnay waxay Jabuuti iyo Soomaaliya sheegeen in qaraarkaasi uu Jaamacadda Carabtu ansixiyey aanu door xallin ah ka ciyaaraynin dhibaatada taagan, balse uu xaaladda sii xumeynayo. Waxay noo sheegeen in dhibaatada aan lagu xallin doonin jidkaasi oo kale, waxaanan rumaysanahay in xubnaha kale ee Jaamacadda Carabtu ay sidan oo kale yeeli doonaan. Dowladda Masar oo leh awood diblomaasiyadeed ayaa waxa ay ururka Jaamacadda Carabta ka ansixisay qaraar ka dhana Itoobiya oo dhowaan ka baxday wadahadaladii webiga Niilka oo uu Maraykanku dhexdhexaadinayay. Dad badan ayaa aaminsan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmo ka hor socdaal ku tegay Addis Ababa uu dowladda Itoobiya gaadhsiiyey raaligelin ku saabsan doorkii ay ku lahaayeen qaraarkaasi. Xiisadda u dhaxaysa dalalka Masar iyo Itoobiya ayaa ku lug leh dhismaha dhaamka weyn ee Itoobiya ka dhalinayso korontada, kaasi oo muranka ugu weyni ka dhashay qaabka loo buuxinayo, maadaama buuraha Itoobiya ee dhaadheer kasoo bilaabmo webiga Niil. Dalalka ku tiirsan webiga Niil ee Suudaan, Itoobiya iyo Masar ayaa muranka xooggani u dhexeeya, waxaana murankaasi dhexdhexaadinayay dowladda Maraykanka, balse heshiiskaasi oo gabagaba ku dhow islamarkaana maraya heer saxiixida ayay dowladda Itoobiya ka cudur daaratay, waxaanay sheegtay inay ka tashanayso bal saxeexa heshiiskaasi. Qaraarkan ay labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti saxeexeen ayaa toddobaadkii hore kasoo baxay ururka Jaamacadda Carabta, waxaana taageero loogu muujiyey dalka Masar oo xaruntiisa Qaahira ay fadhiistaan ururka Jaamacadda Carabtu. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.